Bismillaahi raxmaan raxiim. War-saxaafadeed maanta oy taariikhdu ku beegan tahay 17-ka Sebtembar sanadka 2022. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa amaro ka soo saaray dhulalka gaarka loo leeyahay iyo kuwa danta guud. Gudoomiyaha ayaa si ku meel gaara u hakiyey dhammaan arrimaha la xiriira dhulalka, asigoona faray agaasimayaasha shaqada ku leh waaxahaasi in ilaa iyo amar dambe aan howlo la xiriira dhul la qaban karin marka laga reebo fasaxa dhismaha. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa ku celiyey in dhulalka iyo guryaha danta guud ee hore loo hakiyey ay weli sidoodii ugu jiraan hakad, asigoona ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in aysan wax kharasha iska gelinin dhul dan guud ah, ciddii ku dhiiratana ay iyadu qaadi doonto mas-uuliyadda. Gudoomiyaha ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed ee guryaha ku leh caasimadda Muqdisho in ay iska hubiyaan cidda ay ka kireynayaan guryahooda, islamarkaana ay mariyaan nidaamka hubinta si aysan ugu soo dhuuman kooxaha argagixisada ah. Ciddii aan marin nidaamkaasi oo lagu qabto guryahooda shakhsiyaad argagixiso ama lagu fuliyo falal liddi ku ah amniga ay qaadan doonaan mas-uuliyadda, dowladduna ay tallaabo ka qaadi doonto mulkiilayaasha guryahaasi. Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa boogaadiyey howlgalladii ugu dambeeyey oo ay laamaha ammaanka ka fuliyeen caasimadda Muqdisho, taasi oo lagu soo qabqabtay kooxo dhagarqabayaal ah iyo hubkooda, laguna fashiliyey dhagartii ay u maleegayeen dadka ku nool gobolka Banaadir. Duqa Muqdisho ayaa ugu baaqay bulshada caasimadda in ay sii xoojiyaan la shaqaynta hay-adaha ammaanka si wada jir ah loogu hortago dhagaraha cadowga ee lagu banaysanayo nafta iyo maalka dadka Soomaaliyeed.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.